Annaga hana laga dambeey. Haddiina laga dambeyn waayo, waa idinka baxeena. Idiima baahna. Dal baan qabnaa, dad baana la dhashay oo kasoo jeednaana ixtiraami. Hana laga dambeey. Haddii kaloo ahayn, wiilkaanada annaga cadaaladiisa 7 beri baa idin qabanay. Toddobadaa beri haddaa idinka heli waano, waan aarsanaynaa. Dad cabsada ma nihin. Magacana aan qabnay waad ogtihiin, Lions of Africa waana la. Annaga Soomaali baane, meeshaan ka soo jeedno ma qarineyno, waan dhacsan. Waxaan baaq halkan ooga dirayaa MP-ga areaga ee Gaarisa County, Major Deeqow. Ee arrinka maantana qabsatay waa dhacdo aad u xun. Wiilkan oo lagu dilay Modakaarey, wiilka ugu horreeyana ma aha. Maalin kasta wiilal fara badan ayaa lagu dilaa. Waxa dilana waa dowladda Kenya. Wiilashaanada annaga muddo kudigood ugu yaraan in yan unbaa wax kale ka shaqaysta. Inta kale oo dhan waxay ka shaqeeyaan taxi, alto iyo wixii la mid ah. Waxayna ka shaqaysan lahiin. Annaga waxaan raacno waa taxi iyo altoyaal, wax kale ma raacno. Mar kastana waxaan indhahanada ku aragnaa oo shaydan kane inay wiilashaanada sharciyada xoog looga qaado, dembi loogu yeelo. Kii aan la diline dhibaatooyin iyo qabada. Wiil maxaad arki intuu tugtugta laamida dhex dhiga carara. Reasonka keenaysana maxaa waaye? Xorriyaddaa laga qaaday. Keliya wejigaanadaa dhalaalaya, Soomaalinimada ka muuqataana loo diidan. Waxaana cusuriyeynayana waa askarta Kenya joogto. Waxa leader ka ee magaalada Gaarisa Countyna waa wiilashaanada, ilaa ha ahaato DCI, IPOA ha ahaado, waxaa dhan waa wada Soomaali. Inigoo Soomaali ah, haddana inii annagana lagu cusuriyey North Eastern oo annaga aan deganay, waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Annaga wayna dhibaysaa as a young leader oo annaga hadda dambe inaan maamulna rabno. Dhibaatadii cadaalad darradii iyo sidaa dadkiina dhiiggiisa ugu jiiftiin inaan ku dhaqanno annaga ma rabno. Waxaa wax ka duwan baan rabnaa inaan la soo baxno, because wiil baa la dilaa, uma soo dhicisiin haqiisa, waa la iska xawaalaa, kuwaa wax la yeelaa, kuwaa lala baxaa, kuwaa silac, ilaa waxay gaareen wiilashaanada inay waddanka ka tahriibaan. Reasonka ay uga tahriibayaanna ma kasayaan. Lacag la'aan waay, dhib shaqo la'aan waayo laley. Maxay ka shaqaysanayaan? Wiilasha xorriyadda laga qaaday. Wiilashaanada anaga dhibaatada lagu hayo ma rabno inaan mar kale aragna. Hooyooyin baana, wiilal baan dhalnay. Kuwan hadda haqooda usoo dhicin waana, kuwaanada wax noo soo dhicinaya annaga ma laha. Waxaan inta ka codsanaya DCI Maxamed Aamiin, walaalkay macaan oo wiil Soomaaliyeed baatay. Waxaan halkan baa kaaga diraa codkayga hadduu si tasiix kugu soo gaaro wiilkaa walaalka ee dhiiggaada ee ina haqiis iyo cadaaladda aa siiso. Waxaan kaloo la hadlayaa Aadan Barre. Walaalow, walaal, markay dhibaatada imaatane in laisgarab istaagaa fiican. Markii faanfaanka jirane hadda layskuma codweynaado. Waxaan halkan baaq kaaga diraya inaa wiilkaa walaalka ee maanta Gaarisa Modakaarey lagu dilay, hoostaada lagu dilay, inaa cadaaladiisa usoo dhiciso, waana usoo dhicin kartaa. Meeshan qof kastaan kala hadlaya, Nuurdiin Xaajiyaan fariin ugu diraya, inta siyaasi ee madaxa ee Soomaaliya oo dhan baan aniga baaq u diraya. Wiilkaa walaalkaan ma ka samri karno asagoo cadaalad helin. Waxaan halkan u joognaa cadaaladda walaalayaashiis baana calooshaanada qalan intaan oon karnin waana onay. Wiilkaanada cadaaladiisa usoo rida. Waxaan kaloo idin sheegay dowladda Kenya, annaga xoogga dalkaanay Soomaali baanay, ganacsiyaha ugu weyn ee Kenya lacagta gelis annaga waaye. Waxaa maalgeliya waa annaga. Warqaadkiina uri ee meelo aa ka keentiin dadka cunaane oo lacag naga soo celiyo. Galeydaa uri annagaa idinka gadnaa. Waxaan idinka codsanaynaa, annaga haddaa idinka dhaqaaqno, dad aad ku noolaanaysiin ma laha. Soomaali baane, Soomaalinimadaana hana lagu ixtiraamino. Soomaali Kenyaan baane, magaciinaan dusha iska saarnay yaa kuwaan baa inaan inan lanahay. Annaga hana laga dambeey. Haddiina laga dambeyn waayo, waa idinka baxeynaa. Idiima baahna. Dal baan qabnaa, dad baana la dhashay oo kasoo jeednaana ixtiraami. Hana laga dambeey. Haddii kaloo ahayn, wiilkaanada annaga cadaaladiisa 7 beri baa idin qabanay. Toddobadaa beri haddaa idinka heli waano, waan aarsanaynaa. Dad cabsada ma nihin. Magacana aan qabnay waad ogtihiin, Lions of Africa waana la. Annaga Soomaali baane, meeshaan ka soo jeedno ma qarineyno, waan dhacsan karnaa. Kambi dhanna sidii loo gubi Ilaahay baana bara. Haddaan wiilkaana cadaaladiisa waano, raggeena iska daaya, naagaheena ayna tooganayaan. Wiilkaanada cadaaladiisa ha helo.